Biyahan mar waxaan rabaa horta inaan lugta geliyo oon ku dabaasho. Waana rajaynayaa in aan heli doono niman iga caawiyo oo dabaashi iyo gacanta ii fadhiisiiya.
Saaxiibayaal, galabta waxaan soo qabtay Kaamil Kodhoodho oo ka mid ah wariyaasha caanka ah ee magaalada Kismaayo ee ku sugan. Kaamil, soo dhowow Kismaayo, ku soo dhowow. Haddaadan Kismaayo hore u imanin, intii aad joogtay wixii ugu yaabka badnaa eed aragtay iyo aragtidii aad ka haystay iyo sida ay tahay inoo soo koob.
2 habeen baan joogaa. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso Kismaayo. Magaaladan markii aanan imanin waxaan u qabay ama sheekooyin badan ay tilmaamayeen inay laga magaalaysan yahay, laakiin hadda markaan imid xalay halkaasaan ku cashaynay aniyo akhyaar kale, xeebtaannu kalluun ku cunnay innagoo dhegaysanayna badda. Wax khayaal oo dheeri ana ma jiraan, waa waxa sida caadiga ahayd weeyaan. Marka neecow badan baa noo soo dhacaysay, kalluun baanu cunaynay, waddanku nabad buu ahaa. Meesha ay ku taallo, khudaarta, kalluunka, dadka dhaqankiisa, wax badan oo wanaagsan oo laga sheegay leedahay Kismaayo. Maalmo badanna way igu hadheen. Waxaan rabaa aan horta ogaado cultureka magaalada ka jira iyo sida, maxaan ku dhahdaa, dadkeedu ganacsiga iyo bulshadu ay uga faa'iidaysato nolosha Kismaayo. Laakiin inta aan hadda arko cimilada, meesha ay ku taallo, waxyaabaha ay haysato, wax fiican baan yaa ii muuqda oon aad ula dhacay.
Dowlad deegaanka aad ka timid oo aad ka soo jeedaa, waxaan hadda ku sugannahay xeebta magaalada Kismaayo. Badda iyo adiga siday isku tihiin?
Anigu bad hadda ka hor waan arkay, laakiin dadkii miyiga ku dhashay waxaan ahaa garbooyinka waxaa la yidhaahdo ku dabaalan jiray ama laagaha. Biyo intan laag inaan arko, mararka qaar waxaa la yidhahdaa biyuhu, ereyga baytimaal oon halkan u malaynaya inaan laga isticmaalin baa yaan isticmaali jiray. Biyo intan waran weli waddankii iyo aagga way ku yar tahay, laakiin harooyin baa jira. Biyahan mar waxaan rabaa horta inaan lugta geliyo oon ku dabaasho. Waana rajaynayaa in aan heli doono niman iga caawiyo oo dabaashi iyo gacanta ii fadhiisiiya.
Waxay ka dhigan tahay wax dabaala hadda ku bilaaban ma jirto?
Ma rabo inaan qirto, sababtoo hadda ka hor sheekooyin aan ka sheekeeyey baa saameyn igu yeeshay. Marka waxaan rabaa inaan kaga baxo dabaasha dadka aadka u yaqaanaan ka mid ah.
Way aad mahadsan tahay, kusoo dhow Kismaayo.